Qofkaa u baahanahay anaa soo qabsanaya. Wait, wait, qofkaa u baahanaya anaa soo qabsanaya. Wixii su-aala oo macquula waa uga jawaaba, laakiin wixii yani aan macquul ahayn ma ka jawaabayo. Laakiin wixii macquula waa ka jawaaba, wixii laakiin aan macquul ahayn ma ka jawaabayo. Wait, wait, one second, one second, one second. Baxar baaba la isgelinayaaba, baxar baaba la isgelinayaa. Qof halakana baxar, qof dad halakana oo waxaa jira baxar, baxar inay rabaan inay geliyaan baxar yaan la isgelin. Qof baa la iisu qabanayaa baxarka. No, no. So, bismillahi raxmaan raxiim. Qofka ugu horeeya. Okay, waxaan soo qabanayaa aniga, laakiin su-aalaha qaar yaan la weydiinin. Awe, awe, guestiga soo gal, guestiga soo gal. Ubax soo dirso ama guestiga soo gal. Ubax soo dirso ama guestiga soo gal. Awe de, kuma arko dee. Isoo qabana waa leedahay, kumana arko. Sug.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa ku salaam, walaal.
Waa kaa qaaday, walaashi, see tahay?
Wacantan.
Waa fiicanahay.
Shacabka iyo annaga ma noo kala saari kartaa su-aalaha lagu weydiin karo iyo kuwa lagu weydiin karo?
Isfahano.
Kuwa ogoleen yacni nooga cudur daaro cuduraali ah.
Maya, horta isfahano. Waqti yar oo kooban baa haystaa. Waqtigaa yar oo kooban waxaan jeclaa inaan aniga ahaanteyda aan ku cunteeyo ayaan jeclaa oo aan waqtigayga ku qaato, maadaama aan pause ama break time aan leeyahay shaqada. Saa darteed waxaan jeclaystay saaxiibo badan iyo dad badan oo ila soo xiriiray oo u malaynayay in lay xiray inaan u caddeeyo. Saa darteed baa usoo galay ee uma soo galin arrimo kale iyo topicyo kale inaan ka hadlo.
Okay, just inaa nala socodsiisid xaalkaaga adiga maaha qofka xaalkiisa.
Oo keliya tole haa Inaanan lay xirin oo aan caafimaad qabo, because dad badan oo ii welwelayay baa jiray.
Anaga codka shacabka ahay, shacabka intaas keliya hubsanaynay. Waan ku salaamaynaa marka.
Aad iyo aad waa kaa qaaday, walaashi.
Codka shacabka waa imaqashaan, ciao.
Su-aal kale oo codka shacabka ah oo ay iyagana ay rabaan in laga jaahil bixiyo, soo qora. Su-aal kale ma wadataan? Su-aal kale ma wadataan? Su-aal kale ma wadataan? Isfahano, su-aal kale ma wadataan, walaalaha? Aniga waqtigaa igu yar, maadaama waqtigu igu yar yahay, waxaan rabaa in aan shaqadeeda dib ugu laabto. Su-aal kale ama su-aalo kale in laydinka jaahil bixiyo ma rabtaan oo ma haysataan? Soo qora. Yaa soo qora. Okay, Qalanjaa soo laabatay. Qalanja, adiga timekaaga waa qaadatay. Qalanja, adiga timekaaga waa qaadatay. Stage, stage, timekaaga waa qaadatay. Adiga timekaaga waa qaadatay. Stage, timekaaga waa qaadatay. Stage. Qof kalaa soo qabanaya, sug. Aniga okay, Qalanja kaale waaye. Okay, soo laab. What happened?
Madaa soo qabtay?
Adaa guestigaa soo gashay no. Ubaxna waa soo dirsatay, marka maxaa ma su-aal baa rabtay?
Dhegeyso.
Ah.
Hortaanay weli walaalkaa tahay Rashko, you know me very well, ma garatay?
Fiiri Qalanjo, wax yar
Dhaqan xumo kuulama imaanaya anigu. Yes or no mise no comment waa igu jawaabi kartaa.
Sug horta Qalanjo, wax yar ma iga raali lahaanaysaa?
Haa, laakiin hal su-aal igu qaado.
May horta, maya, wax yar iga raali noqo.
Su-aashay soo qorayaan maaha.
May, wax yar iga raali noqo, waa ku soo qabanaa, wax yar iga raali noqo, haye dheh.
Hay, isfaham darro ma dhacday, haa oo may?
Isfahan darro?
Misunderstanding ma dhacay?
Maxaa ula jeedaa adiga? Fiiri, su-aalaha dhan inaan ka jawaabo ma rabino.
Haye, anaad ruqsanay.
Ah, ma rabi in yani su-aalaha qaar oo Wixii privateka inaan galo ma rabi.
Intaasaa kaa badan, haye.
Aniga ahaanteeda ba iska hadli karaa, laakiin wixii private ma gelayo. Aniga ahaan unbaa iska hadli karaa, laakiin wixii privateka ah oo private ku jira ma ka hadli karo arrimahaas, because arrimahaas waa arrimo private, mana qurux badna in laga hadlo, sababtoo ah yacni mataqaanaa Ilaahay baa noogu caroonaya wixii private, Ilaahay baa noogu caroonaya inaan ka hadalno, ma qurux badna. Laakiin wixii publica waa ka hadli karaa. Aniga shaqsi ahaanteeda waxaa rabtaan way weydiin kartaan. Wixii arrimo qoys quseeya waa la ilaaliyaa, wixii arrimo qoys quseeya waa la ilaaliyaa, aad baa loo ilaaliyaa, waa la xakameeyaa, gacan biraa lagu qabtaa. Mana qurux badna in public la keeno. Shareecada Islaamka waxay qabtaa wixii arrin private ah loogu talagalay oo dhanka qoyska waa la xakameeyaa, ma qurux badna. Aniga ma layga baran inaan wax public keeno, ma layga baran. Taasi way marka aniga laakiin shakhsiyadeeda inaan caafimaad qabo, inaan shaqadayda joogo, inaan happy ahay, inaan mataqaanaa yacni dhibaato aan qabin bes oo keliya toole baan caddaynayay bes, because saaxiibada intay igu wareeri lahaayeen ay mataqaanaa dhinaca ii qaadaan ay garan waayi lahaayeen, waxaa qurux badan in aan soo hor fariisto oo aan ka hadlo. No, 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 no. Dadka moderatorka haya waxaan u sheegayaa, wayda arkaa. Dadka yaan laygu soo qaban. Qofka aan rabo anaa soo qabsanaya, yaan laygu soo qaban qofna. Qofkii aan u baahanahay anaa soo qabsanaya. Dadka moderatorka haya hadda qofkaa waa arkaya, qofkaa waa arkaya. Qofkaa rabo anaa soo qabsanaya, yaanan qof laygu soo qaban. Qofkii aan rabo anaa soo qabsanaya. Okay, shariifadan soo qabanaya maadaamay maamo weyn tahay.
Aad baan ugu faraxsanahay horta caawa in aad ummadda Soomaaliyeed oo kaa walwalsaneed aad qancisay, shaqadaadii joogtid, naftaada u nasanaysay. Wax su-aaloon qabna ma jiraan. Sacabka guud ahaantiin waad arkaysaan Beeldaajaha inuu fiican yahay, uu idiin sheegay, uu idiin cudur daaray, laba habeen naftiisa u nasanayay, hadeerna shaqadiisii ku jira. Dee ma wanaagsana dadka in la dhibo ama waxyaalaha privateka la weydiiyo. Ninkanna horey ugama aydan baran privatesigiisa inuu ka hadlo. Waana idin qanciyey, waana idiin cudur daartay idinkoo aada u sharaf badan, u mahadsan. Waadna arkaysaan shaqadiisii buu joogaa, break timekii buu ku jiraa. Annagoo dhanna Beeldaajo waa kaa wada qanacsannahay. Mana aha in su-aal lagu weydiiyo, dadka iskaga dulqaado. Waad garanaysaa, aaladan waad ku jirtay. Waxay iska jecel yihiin inay dadka wax weydiiyaan oo shu-uunahooda gaarka ah ay galaan. Adna noocaas lagaagama baran. Haddana kaagama fadhino. Sida aad samaysay waa si sax ah. Privatekaaga halkaan ha kaga hadlin. Ummadda haddaad qancisayna intaasa ku filan baan u malaynayaa inaa adigoo rashka ah laba habeen naftaada u raaxaysanaysay, u nasanaysay, aad daalnayd, haddana shaqadaadii aad ku jirto, xilligii breakga ay kaaga barteen mar walba aad usoo geli jirtayna ay la joogo. Marka dee annagoo dhan waa idin wada qancinaynaa, waana idinla hadlay. Beeldaajuhu wixii jiraan waa idin sheegay oo naftiisa ku saabsan. Wax kale inaad u dhaaftaan ood weydiisaan ma aha. Waxaa waa inaad ka
Aniga hal hal mid baa idin sheegayaa, hal mid midda idin sheegaya waxa ay tahay: dad badan baa jecel inaan maanta xabsi galo, dad badan baa jecel inaan maanta nolosha aan ka dhaco, dad badan baa jecel maantay in aanan yacni samaysan nolol. Dadkaas waxaan u sheegayaa, u caddeynaya, nolosha Ilaahay baa bixiya, qof bini aadana nolosha ma bixiyo, qof bini aadana noloshaada kuma xirna. Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu yidhi noloshaada dhan gacanteeday ku jirtaa. Marka haddiiba noloshaada dhan ee Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ku jirto, maxaa u welweleysaa?
No welwel. Aniga nolosheeda Ilaahay baa subxaana wa tacaala gacantiisa ay ku jirtaa. Wuxuu ii qorana waa helayaa, waa ceyshayaa. Ha haddii aa isku daydo inaa maanta isumcad disho ama ay isdhahdo maanta dhanka dumarka igala dagaalanto, ama maanta ay igala dagaalanto dhanka irsaaqada ay igala dagaalanto, ama xorriyadda ay igala dagaalanto, dhinac walba haddaa igala dagaalanto, anuu adiga kuu dadaalaya. Haddaa dhinac walba igala dagaalanto, ay iga soo xirxirto, xataa haddaa TikTok igala dagaalanto, aad tiraahdo maanta dee TikTok yani mataqaanaa, yani dee dhinac walba haddaa igala dagaalanto, whatever ay ahaato, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku qanacsanahay. Wuxuu ii qoro, baqiyatullah khayru lakum. Ilaahay wax yaroo baaqi iiga dhigo ayaa iiga khayr badan wax badan. Maantana dee nin dhallinyaraa baa ahay, waa shaqaysanayaa. Haddaa ku farxayso maanta in shaqada in layga baaciyo, sharciga in layga kansalo, in waddanka layga masaafuriyo, waxaasoo dhan anoo adiga kuu dadaalaya, haddaa ku faraxsan tahay walaal, dee adiga kuu taallaa. Wixii Ilaahay ii qoray ma waayayo. Waddankan aan joogo anoo 100 farale baa imaaday, mana welwelin weligay. Sharcina waa laysiiyey, weligayna cabsi kuma aanan seexan. Haddeerna cabsi iguma jirto, cidaan ka cabsanayo ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala baa cabsi laga cabsadaa, isagaa mudan in laga cabsado. Ama qof bini aadana kama boqo. Maxaa la dhahaa, sharci iyo nolol qurux badan, wax walbana waa helayaa, qofna igama hor istaagi karo wuxuu Ilaahay ii qoray. Xadiis baa wuxuu yahay, aslan xadiis baa wuxuu yahay, haddii adduunkaasoo dhan ay isugu kaa tagaan damcaan inay wax ku yeelayaan, waxba kuma yeeli karaan ilaa maa kataba Allah. Ilaahay wuxuu kuu qoray maahay. Haddii ay damcaan inay maantay ay mataqaanaa yacni ay ku dhibaateeyaan, ku silciyaan, ku rafaadiyaan ama ay ku dilaan, waxba kuguma soo kordhin karaan ilaa maa kataba Allah. Sidoo kale hadday dahab iyo diinaar iyo lacag iyo hanti wax walba hadday damcaan inay ku siiyaanna, waxba kuma siin karaan ilaa maa kataba Allah. Ana xadiiskaasaan aaminsanahay. Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratulcimraanna wuxuu leeyahay, aniga ayaa qofkan doonana ciseeya oo sharfa, aniga ayaan isla aniga ayaan qofkan doono dulli ka dhiga oo mataqaanaa dee mataqaanaa yani ciidda ka hoos mariya. Marka xukunkaygana anaa siiya buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka anuu Ilaahay baan aaminsanahay, diin baan leeyahay, Ilaahayna anuu waxaan ka rajeeyey waa helaa. Laakiin haddaa ku farxayso nolosheyda, ay ku dhibayso nolosheyda, sharcigayga, shaqadayda, horumarkayga, dhinac walba, xataa haddaad gabadhii ila hadasha ama gabadhii si walaalnimo ila hadasha ha ka xumaato oo aad tiraahdo yacni ninkan.
Cid baa telefoonkii kool hadduu soo gala waa dhibaatadaasuu leeyahay wiilkan miskiinka ah.
Sorry, sorry, call baa soo galay. Haddii aad dhinac walba igala dagaalanto, dhinacii maxaa la dhahaa guurka haddaa igala dagaalanto, dhinacii irsaaqada haddaa igala dagaalanto, dhinacii sharafka haddaa igala dagaalanto, dhinacii bini'aadantinimada haddaa igala dagaalanto, dhinacii yacni mataqaanaa dhinac walba, shaqadii, sharcigii, wax walba haddaa igala dagaalanto, aa is dhahdo cunaqabateen saar ninkan, xabsi ha galo ninkan, mataqaanaa nolosha ha ka dhaco, de Ilaahay wuxuu ii qoro baan helayaa. Adigu qof bini aadana baa tahay, adaaba adiga aniga adaaba dantaada wadaa. Aniga dan aan leeyahay adiga ma wadid dantaada, laakiin anaa wada. Aniga maaragtay, wallahi anaa dantaada wada. Anaa 4 beri wiigan, wallahi 3 beri baana dartaa u seexan, 3 habeen iyo 3 beri, 3 habeen iyo 3 maalmood. Can you imagine? Baana dantaada anoo wada baan hurdadeeda seegayay. Markaasaad waxaa rabtaa inaad buuq igu furto, ila dagaalanto dhinac walba. Dartaa baan boqolaal qofa aan block u saaray, dartaa baan boqolaal qofa aan block u saaray. Aan ku yidhi teleefonkayga soo maaha, cid walba oo aad maanta ka maseersan tahay qabso, block saar. Maxaa marka abaal ma lihid? Maxaa marka yacni taas waxay igu sii daraysaa inaad de public soo fariisataa kaar victim xoqotid. Aniga adiga waa is ognahay, habeen dhexdaasa, maalin dhexdaas aan train stationka wada joognay, waxyaabaha aad ii sheegaysay ana hadda waa qarinaya, ma rabi inaan waxyaabaha qaar ka hadlo, laakiin ma qurux badna. Haddaa rabto inaad qadayso, si kale ku qaday, laakiin aniga ha igu qadaynin. Haddaa rabto inaad qadayso, waa kuu ogolahay.
Laakiin aniga ha igu qadaynin walaal, aniga ha igu qadaynin, qadadaadu yana aniga soo gelin. Aniga nin dhalinyaraa baa ahay, waa iska shaqaystaa, waa iska xamaashaa, dad baa iga dambeeya, reer baa iga dambeeya, famil baa biishaa, maxaa la dhahaa, adaa ku biilaa, adiga bil walba, adaan bil walba ku biilaa. Isla adiga baan shaqadana aan jooga, haddii maanta laiga kansalo yaa ku biilaya? Adaan ku biilaa, adigaagaa baan ku biilaa.
Beeldaaja, sidii hore aad ugu socotay waa wanaagsaneed, sidaadii hore ku soco, tan ka bax.
Maaha de qofka fiiri, mararka qaar mataqaanaa ma qurux badna in qofku dee cirdigaaga iyo sharafkaaga ku xadgudbo, wallahi wallahi.
Dee dadka waa qancisay, waa ku yaqaanaan wixii jira waa sheegtay, bareefatiga kale luuqa nooga dhig.
Marka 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 aniga fiiri Soomaalida Hal mid baa u caddaynaya, walaalahay Soomaalida, anu hal mid baan wallahi idii caddaynaya, si qalbigana baa idiila hadlaya, wallahi iyo bilaahi tullaahi, kitaab Jaamac aniga ma wati, laakiin guriga kitaab waa ii yaallaa, wallahi kitaab baan hortiina ku dhaaran karaa aniga inaanan ahayn qof xun ma ihi.
Soomaali waxaad u sheegtay inaad caafimaad qabtood fiican tahay.
In aniga dembi maanta layga galo, in aniga maanta mataqaanaa yacni dee mataqaanaa yacni dee wax walba laygu sameeyo, aan intaan iska aamuso loqo aan iska dhaqaaqa ma sheegin. Laakiin wallaahi bilaahi tullaahi, aniga weligay Allahay qof bini aadana oo iska fadhiya edeb darro lama doonan, weligay qof bini aadana edeb darro lama doonan.
Haddana Hala doonan, waa gabadhaadii.
Haddaan qof bini aadana edeb darro la doonan lahaa, waa Rabbulkacba, wallaahi Ilaaha samada iyo cirka iyo dhulka sameeyey baan ku dhaartay, dadkiina i soo caaya iga soo xirta baan inta halkaa idin soo saaro baan idiin wada jawaabi lahaa.
Maraa isu tihiin.
Haddaan qof bini aadana dulmi u geysto, aan ku talagalo inaan qof bini aadana dulmiyo, Ilaahay wuxuu yidhi maba jeclaba qofka qof kale dulminayo, maba jeclaba wallahi weligay.
Gabadha waa gabadhaadii, waa dumar, waa miskiin.
Aniga iyo Allahay aniga dabeecad Hal dabeecad baan leeyahay, hal dabeecad baan leeyahay.
Beeldaaje.
Dabeecadayda waxayba tahayba, anigu waa madax adagtahay, waa ogahay, laakiin dabeecadayda waxa waaye ha idaanin kuma daaraya, banaanka iga joog, halkaasaan joogayaa, waa kuu rafaadayaa, shafkaan kuu garaacanaya, naftaan ku hordhigayaa, waa kuu dhimanayaa, waa kula dagaalamaya, yacni ilaa nafteyda inta nafteyda ku jirto waa kuu dagaalamaya.